Asheykh Bakar ibn Cabdillaah Abu Zayd raximah llah kitaabkiisa la yidhaha Xilyatu Taalib Alcilm wuxuu ku sheegay arrimo uu ku magacaabay inay tahay nawaaqid alxilya, yacni waxyaabaha la rabo ardayga inuu ku sifoobo, waxyaabo burinaya oo ay muhiim tahay inuu ardayga iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi raximah llah: akhi waqaana allahu wa iyaak alcatharaat, in kunta qara'ta mathala min xilyati taalib alcilm وآدابه وعلمت بعضا من نواقضها، فاعلم أن من أعظم خوارمها المفسدة لنظام عقدها إفشاء السر. Midda koowaad waxa waaye buu yidhi sirtoo la faafiyo. Tan labaadna waxa waaye buu yidhi naqlu lkalaam min qowmin ilaa aakhariin, hadalka in dad laga naqliyo qowm kale ama dad kalena loo naqliyo. Saddex wuxuu yidhi alsilfu wallisaana. Asilf waa atashadud iyo qallafsanaan, iyo wallisaana, lisaana waa kahratu lkalaamka, yacni hadalka faraha badan. Afar wuxuu yidhi kahratu lmisaax, kaftanka faraha badan. Shan addukhuulu fii xadiidin bayna itnayn, yacni qofka inuu galo xadiid ama sheeko bayna itnayni, laba qofood u dhexaysa. Lix wuxuu yidhi alxiqdu. Toddoba waa alxasad. Sideed suu'u danni. Sagaal mujaalasatu lmubtadica. 10 naqlu lkhutaa ila almaxaarim. 10kaas arrimood waxay baabi'inaysaa buu yidhi, ay burinaysaa qofka taalibcilmiga sifaadkii laga rabay. Yacni qofkii nawaaqida naaqid ka mida ku dhaca, dalabulcilmigiisa waraa ku jira waay, qofkaasi ardaynimadiisu ma hagaagsana. Soo lama aqoonin nawaaqid alislaam iyo nawaaqid alwuduu. Naaqid haddii lagu dhaco weysadu way buraysaa, soo ma? Sifaadka taalibcilmiga laga rabay waxyaabaha burinaya wax ka mid a hadduu ardayga ku sifoobo, xilyadiisu waa.